Qoladan Gaaljeceshe ee jaqafada ah, shushubka baranbaro ama tisci saa u taqaaniin ah. Horta janaalka ree Hiiraan ayagaa afka la soo galeen, markaasna waxaa laga soo qaban karaa hadda dagaalka janaalka ree Hiiraan oo keligiisoo qole afkood ku hadlaynin iyo shushubkan Gaaljeceshaan. Waxaa la dhihi karaa Gaaljecel, waxaa la dhihi karaa ayagoo baranbare ama tisci ahay ay digsi weyn oo saliidoo falfalahoo dab saaranay ku dhaceen. Baranbare haddaan inta soo qabato saliid, digsi 5 liitiroo saliiduhu ku jirto dabka saaran oo falfalaayo, haddii baranbare ama tisci lagu dhex rido ama wax ka soo haraan. Horta dagaalkaaynu saas waayin. Janaalkaanu Gooja Cadde iyo quudo waaweynoo isdilaayo iyo asigii Hiraab iyo waxyaalahaasay googoosan jireen, dad soo kala haro ay wax goosgoosan jireen. Qoladan tirxigaa marka fidiq fidiqa inta soo yiraheen digsigii 5ta liitiroo saliida ay ku jirtay ay iskaga soo dhex dhaceen. 3 sano aan arkaya iyagoo soo caytamo. Kama hadlaayo qof Gaaljecel ahoo taleefkiisa ka hadlayo YouTube ama Facebook ku jiroon Gaaljecel matelin. Jenaraalka hal jenaraal yihiin oo Soomaaliya oo dhan, odayaalahooda, xildhibaanahooda, afhayeenadooda, dadka siyaasadda ku matalo, dadka dhaqanka ku matalo, waxaasoo dhan intay shirar qabtaan Xamar hoteelo ay iga soo caayi jireen, TV intay wacaanay lacag siiyaan. Weligay umaanan jawaabin. Waxaan isdhahay, war waxaan meesha joogaan yay ku joojin ee ka aamus, meesha joogaanay ku geynaan moogta. Haddii aan la qaaqaado dadaanan jirin ama aan la aqoonin, intaasay iska rabaan, waa ishabar wacanaan, waa isku wada imaanaan. Isla ayagaasaa marka qaybna ay baxdahay been keentaa, qaybna ay sii fafadhisahay beenta kuubisaa. Ayagaa sheekaysta, ma arkino hadda baraha bulshadoo kale ama TVyadoo kale ama komitisyadoo kale. Isla ayagale waxay rabaan iska sheego, waxay rabaan isku sheegaan, waxay rabaan isku qanciyaan. Intaas ani marka waxay soo kicisay shir ay Xamar ku qabteen, shir ay Xamar ku qabteen ay iskugu yimideen. Waa idiin sheegayaa, kama hadloo haayo qof Facebook ama YouTube ka soo hadlo shakhsiga kama hadloo haayo. Gaaljecel oo dhanaa isku yimideen, hoteela iskugu tageen, wax ka maqnaa ma jira. Xataa fanaaniintoodii, abwaaniintooda waa soo wateen, macalaa kuwa dibadaha jiray waa yimideen, tikidii soo goosteen. Warka waxa uu akhriyay nin la yidhaha Jenaraal Saalax Yaaquub oo jenaraal ah, jenaraal waayaa dibla xataa maaha, oo dowladda ku jiro oo qaybta 27aad ka tirsan. Warkuu akhriyay ma uusan dhihin shakhsiyaa wax naga hadlay, mausan dhihin Xawaadlaa gabdha naga xoogow dhahay. Fiiri inayn horta isqabsan oo xataa haddii qof uu iska sarrafyoodo, war waxaa nagu mateli kartid ayna isdhihin, ay baadilka iskaga raalli yihiin, gabdhahana laga xoogow dhahay. Soomaaliya waxbay ka dhadhacaan, qabiil xunna qof lagama waayo. Ma waxaasu marka dulmigii iyo edabdarradii ay meelaha la taagnaa jireen ay ka tahay mugi. Gabadha banaana lama keenin oo adduunka hadda meel kasta kaamira macal gabar haddii la xogaa, ayada xataa kaamira wadato, taleefon kastoo qof wata kaamira ule, hadda meel walba hadda lagu wada jiraa. Gabar lama keenin, nin la soo qabtay oo xoogayna lama keenin, qabiilka sheegaan oo dhan oo naaga saf u xoogayna lama keenin. Waa un edabdarra qabiil inta shiray meel ku shiray fafadhiistay, warmurtiyeed qoraala iyo mid maqala soo saaray, gabdhahana laga xoogay dhahay waa aanan jirin. Oo wallaahi waddanka sharcigaa ka jira, dowladda ka jirto, hadduu nin naag xoogo ninkaasu qabiil ma matalo, xataa hadduu qabiilka ka dhashay. Labada dhinacba, dhibanayaasha iyo dhibka geystayaashaba, waa ka xeertami lahaayeen ama way isla tumi lahaayeen ama way isla garaaci lahaayeen ama way ku kala xaal qaadan lahaayeen ama way iska raali geli lahaayeen. Ee waa waxaanaba jirin. Dadku hadda ma dhalano, cirka kama soo dhicin, weligooday isla deganaayeen Soomaali, waxna way ka soo dhici jireen, qofaaba la dili jiray. Marka edeb darro wax kasta markii lasoo sheegay oo wax kastoo dad lagu caaya la soo dhameeyey oo shib layskaga yaallo oo Ilaahay kuuma diidee, wax kastoo la dhihi lahaa ay soo dheheen oo laga aamusan yahin, weligood loo jawaabinoo markhaati ka tihiin dadkii dalkii dadka lahaa tiini, ay waxay dhaheen naagihii yaaba nalaga xoogay dheheen. Intaas markay maraysay si gaaray aniga ii soo cayr. Anuu Xawaadlo afayeen uma ihi, siyaasi uma ihi, oday uma ihi, afkooda kuma hadloo hayo. Facebookgayga iyo taleefankayga iyo ra'yigaygaan ka hadloo hayo. Dagaalku aniga iyo Gaaljeceluuna joogaa mogta. Xawaadle maba kala yaqaanba Gaaljecel inuu caytamiyo inuu qayliyo. Weligoodba Gaaljecel waa soo caytami jireen, Xawaadlana weligiis xataa waxaa noo caysan xataa ma dhihin. Cayihii igu soo dareen ayagoo meelaha wadwadaan arkay. Waxaan soo arkay 28 boosti oo sawirkayga iyo qoryo jenaraalka lagu dila leeyahay ay la socdaan. Waxaan arkay 37 fiidiyo oo laygu caynayaan arkay. Dadkaasu ma ahan Shacab Gaaljecela ee waxa waaye siyaasiyiin Gaaljecel oo xilal hayso iyo nabadoonno Gaaljecel oo ani soo caynayso. Waxaan ku yidhi marka anugu naag wasaqa ma xoogo, waana runtay. Adaa TV-ga inta wacatay shir qabsataa tiri naagaa layga xoogay oo idabdarradaas ku kacday. Naagtii la xoogay waa lagaaga fadhiyaa, ciddii xoogtayna waa lagaaga fadhiyaa. In hebel oo ahaa aad tiraadid ama hebel iyo hebel ahaa inaad tiraahdo anaa soo heray. Gaaljeceloo been isku qanciseena iyo dad ergaa iisoo dirsateena iyo luuqa iga soo wacdeena iyo ituugteenaaba, ballan waxaan ku qaado weli ay ballantu sidii tahay in idin dhaafayn. Kiinni aan arko macsalaama, dharkiis waa ku labistay. Adinkana waxaad tihiin oo dhan waa soo qufaa aan soo siinaa odayaalihiinna iyo adigu intaad keentaan idaacadaha soo tuuraya ee jenaraalka habaara dheh, habaar adeer waxba layskaga qaadi waa noo taallaa gambaraa iskugu fadhinaa. Adunku oon jenaraalka ree Hiiraan bes iska soo celiya, Soomaali kale iska dhaafee, jenaraalka ree Hiiraan bes iska celiya keligiis cad oo madow. Hadda ma qof baa ila jiro meeshan joogan? Waa idiin sheegay soomaha iyo meeshaan deganaya meesha laga helo. Beentaana isku qancinaysiin iyo waxaana isku sheegaysiin intaa iska dhaaftiin, janaraalka adinkoo dhagaha ka haysiin intaa soo duubtaan Soomaali usoo bandhiga, dad wax iska celiya noqdo. Anuu miidin dhaafayo oon welina hadda midkiinaa socdo maarkin. Anuu intan goobaan soo waayay iyo waa iga carareen iyo oo beena dadka uma sheegayo. Maalintaa idi qabta laakiin waa kula kaftamayna iyo jenaraal waa naga soo fakatay iyo kuwa wax kaa sheegay qabiilkaa isku nahayo anugu kuma jirno idinkama yeelayo. Midkiinna intaanan ka ahayn dumarka iyo odayaalaha birmageydada duqowshaha iyo dumarka iyo carruurta intaan ka ahayn oo Gaaljecel ah, mac salaama isha haddaan saaro ama qayliya ama cirka soo dumiya ama dhulka soo dumiya. 3 sano idabdarradaa igu soo wadeen ilaa aad ka toobad keentaan oo raaligelin fagaaraa ka bixisaan ma idin dhaafayo. Qodobka labaad oo idinku dhaafi karaa waxay tahay gabar la xoogay oo dhibane ah iyo ninkii xoogoo gacmaha ka xiranoo maxkamad joogo haddaad keentaanna waa idin dhaafaa. Haddaad rabtiin hadda mid intaad soo qabataan isla adinka ah Xawaadle sheega dhehe naag u hahaaya si ay caddayn idinku noqoto hadhow baaritaanka ee adinku keligiin iska soo duuba, xataa mid isla adinka waa idin dhaafaa markaas. Laakiin idibdarro anugu ma qaato, mana idinku dhaafaayo. Weligay Soomaalina been uma sheegin, aniguna ma qaato, dulmina ma qaato. Qolo kastoo laga galdarina waa la jiraa. Mayd waxaa la yidhi xaa u dambey kala sii sido. Dadan u heeliyey adinkaa ugu badnaay Soomaali, dadan u heeliyey adinkaa ugu badnaay. Maalin walbaa sidii xoolihii inta dhegta laydinka soo qabto haddii la rabana laydin dilanayo, haddii la rabana laydin tarxiilayo, waa idiin heeli jira. Waryaa, 2 sana Ikraan Tahliil wax ka raadinayo, hal sanana Aamina wax ka raadinayo ciddii ka dambaysa. 3 bilooda Cabdulaahi Muumin qabiil adinkoo kale u xirtay ay tarxiileena u dooday, xaquuqdiinna u doodi jiray. Saasaana dulmi u qaaday. Qola la dulmiyo dulmiga uma qaado, aniga in lay dulmiyana ma qaato. Hadda taan anigaana ishayno haddii laydin dulmiyo aan lehay ka daaya, waad ka qaldantihiin, laakiin anugu adinka waa iska kiin celina, waa iska kiin filna. Nefa weligii dulmi ma qaadanba, qofna ma dulmin. Ha la soo baaro aniga iyo ayaga yaa warka ku horreey. Dadka isoo wacaho ergad ahoo laysoo dir ahoo aniga isoo wacaho intaad ku laabataan fiidiyoyadooda iyo kuwayga yaa idabdarrada ku horreey. Kii ku horreey horta la soo hadal. Aniga ima soo wici kartid, ergan iguma imaa kartid, imana qabsan kartid. Kii bilaabay horta waa inaad qabatid. Soomaali waxaan uga yaabay markay qola dulmi fashoo la baabi'iyo aa gacanka aqdarana dishay, Allah u naxariista iyo xaal loo yeelaa la yidhahdaa. Fidiq fidiqda iyo tarxiif fudud ku dhacay dadka marka hore maa la qabto haadhaadaya haadhaadka ma marka hore la ceshto. Maxaa aniga layga soo doonaa? Ma la imaan karo, maya. Cid ii imaan karta iyo cid ii qaban kartaa ma jirto. Cirkaa soo dumaa hadduu rabo. Ayagu waa inay horta toobad keenaan, dulmigoodana ay gartaan. Kuway soo dirsanaane waxaan leeyahay dad munaafiqiina oo dulmi soo sameeya idin soo dirsado haya, ayaga toobad keena dhe. Marka waa noo farsaar habeen kasta dadka waa xusuusinaya iyo maalin kasta waa noo farsaar, farsaaray noo tahay. Meeshay ku dhammaato adinku nala jooga oon meeshay ku dhammaato nala jooga Soomaaliya. Meeshay ku dhammaato dhammaadkeeda arkayna. Aniga laygama dhammaado. Hadday naba tahayne waa laygu faa'iidaa, hadday col tahayna laygama dhammaado. Marka Way noo taallaa shushubkii xumaayo oo dadka iskaga dhex juray oo la tarxiilaya Soomaaliya sidii iridubaax Carabta ku iidaysoy. Aniga adinka waa noo taallaa, waad arki doontiin.